Gubta, Gubta, degmada Gubtaa la diidan yahay, degmada Gubtaa duulaan lagu yahay. Gubta, Gubta, Gubta. Horta Gubta maxay tahay? Maxaase loogu duulayaa? Yaase ku duulaya? Ulajeedada ka dambeysa in lagu duulana maxay tahay? Gubta iyadu ma Muqdishay la eg tahay? Ma Muqdishay ka weyn tahay? Gubta iyadu ma dahab baa laga sheegay? Ma dhayman baa laga sheegay? Ma caradeeda ayaa wax lagu sheego? Waa laisku dagaashan yahay, waa laisku haystaa. Maxaa laiskugu haystaa? Xogtaas iyo macluumaadkaas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddii aad ka mid tahay dadka deegaanka iyo degmada Gubta oo ku anfacaya, soo dhawaaw. Haddii aad ka mid tahay dadka gobolka iyo degmooyinka kala duwanna, oo ku anfacaysaa xogtan. Duulaanka meel kastaa lagu soo qaadi doonaa, ulajeedooyinka dambeysa u fahamto adigana soo dhawaaw. Maalmahan labadii maalin aan soo dhaafnay, hadaleynta ugu badan warbaahinta Muqdisho iyo koonfurta waxay ahayd degmada Gubta duulaan lagu yahay. Macalin Mahdi, taliyaha ciidamada booliska gobolka, ayaa degmada Gubta ku duulaya, habeennimo ciidan aruursanaya, Gubtuu ku duulaya. Macalin Mahdi muxuu ugu soo duulayaa Gubta iyo dadka deegaanka? Muxuu u dhibaateynayaa? Muxuu ka faa'iidayaa dad iyo dhiig inuu daadiyo? Yee tahay cidda uu u fulinaya amarkan oo ku shaqaysanaysa? Xiriir intee la egaa ka dhexeeya duulaankan iyo shirkadda Hormuud? Xiriir intee leeg ayaa ka dhexeeya ganacsatada loo fulinayo dhismaha moolka weyn ee laga dhisayo suuqii hore ee Bacadlaha Xamarweyne ee la burburiyey iyo duulaankan lagu soo qaaday Gubta? Madaxweynaha Soomaaliya Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha gobolka kaalin intee la eg ku leeyihiin fulinta duulaankan lagu soo qaaday degmada Gubta? Yaa fulinaya? Yaa loo fulinayaa? Yaasa ka dambe? Intaba mawduucanan uga hadlaya iyo dhismaha taliska ay hadda sheegayaan ulajeedada laga leeyahay, kaalintay ku leedahay fulintaas Hormuud iyo dhaqaalaha meeshaa laga doonayo. Sidoo kale baaq baan u dirayaa Axmed Sacuudi oo ka mid ah ganacsatada iyo milkiilayaasha shirkadda Hormuud, kana mid ah dadka deegaanka. Isagana baaq baan halkan uga dirayaa. Waa mahadsantiin, soo dhawaada, saaxiibada la wadaaga, share garey. Inaan soo raacdan waa rajeynaynaa. Muuqaalkan hadduu kugu gaabto ogow, isagoo dhammaystiran linkiga sare ee YouTube-keena ka helaysa. Muuqaaladoo dhammaystiranna badanaa halkaas baanu ku hormarsiinaa. Haddii halkan asoo buuxo aa ku aragto waa kaa soo daahay, ogow mar labaad yaan lagaaga hormarine. Muuqaalada kale si aad xilligooda u haleesho, linkiga sare ee YouTube-keena soo raac. Mahadsanid. Horta waa maxay Gubta? Maxaa loogu soo duulayaa? Yaase ka dambeeya? Yaase u fulinaya duulaanka? Intaas rabaa inaan uga hadlo. Soo dhawaa. Marka ugu horeyso, Gubta waxay ka mid tahay degmooyin gobolka Banaadir. Waa deegaan ku dhex yaalla degmooyin fara badan, in muddaa boqolaal sano lasoo deganaa, bulsho xoogan ay degan tahay, kana mid ah deegaano fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay tiri degma oo aqoonsanaya ciddii shuruudahan soo buuxiso. Dadkaasay ka mid ahayd. Ogow, afarta dhinac degmooyin baa ka jira Gubta. Sidoo kaleeto dad xoogan baa ku nool, dugsi hoose ilaa jaamacada ku yaal, shirkada wax soo saar oo dibadda iyo dalkaba, dibaddana dhoof u geeya, dalkana ka iibiyo gudihiisa ku yaala, isbitaallo qalliino xoogan samey karaa ku yaala, dad xooganaa degan. Ogow, canshuur bixiyaal xoogan waa yihiin dadka. Shuruudaha waa degmada keliya ee soo buuxisay, haddana kor baa loo hayaa. Waxaa degmo loo aqoonsaday Daarusalaam oo dhinaceeda 5 sano jirta, 5 qofood ay degan tahay, shalayna la dhisay ayaa degmo loo aqoonsaday, iyadoo ay dabada ka riixayso shirkadda Hormuud oo guryaha cidlada degmo ku samaysay. Hadday u badato ay degan yihiin dad dibadda ka imaada oo 2 isbuuc deganaanaya, isaga guuraya, dhul ay degan yihiin oo guryo qaleela laga dhisay 5 sanana jirta, hadday u badato ayaa degmo laga dhigay, iyadoo Hormuud dabada ka riixaysa. Bale dulmigaas loo geystay Gubta ee laga fadilay meel aan degmo mudnayn ba haddana waxay leedahay Hormuud saldhigaan ka dhisayaa 4 boos oo iigu taala Gubta, oo listiga waiting listiga degmo in loo saxiixo sugaysa, 4 boos oo iigu dhex taalo baan ka dhigayaa saldhigga degmada Daarusalaam ay leedahay. Ogow ya dulmiga waddadaas weyn, meeshaa weyn, meesha guryaha ay uga dhisan yihiin.
Intaba maysan la aadin saldhig inay ka dhigaan, halkaanay la soo aadeen oo intaa noogala dhigay leeyihin. Yaa u fulinaya? Maxaase loogu fulinayaa? Ulajeedada dowladduna maxay dulmigaas u raacaysaa ayaa ah waxyaabaha isweydiinaysa. Marka soo dhawaa mar kale qaybteenii kale ee barnaamijka ee xiisaaleed. Horta sidaan wada ogsoonnahay, suuqii weynaa ee Bacadlaha ee Chinaha oo noo dhisay 80-meeyadii, ku dhowaad 500 oo ganacsata oo Soomaaliya ay ku ganacsanaysay waa la burburiyey. Dowladda Soomaaliya burburisay. Siyaasiyiin oo madaxweynaha ugu horeeyay, guddoomiyaha ugu horeeyay, ilaa iyo sideed siyaasiyi ganacsato ayaa dhulkaasi la wareegay, waxayna go'aansadeen in halkaasi ay ka dhisaan mool weyn oo Geeska Afrika kow ama laba ka noqon kara. Dadkii Soomaaliyeed waxaa la yidhi baabuurta ilaaliya dhulkaa. Qandaraaskiisa burburinta iyo dhismaha moolka waxaa qaatay shirkadda Albruj oo ay leedahay Hormuud. Heshiiskaas marka loo fulinayo madaxda dalka iyo gobolka Banaadir ayaa ah in Hormuud iyadana badiilkeeda la siiyo, waana sababta degmo looga dhigay horta Daarusalaam. Waxyaaba lagu fadilay taasay ka mid ahayd oo buuq loo geliyay dad badan oo Soomaali ah oo xigta iyo qaraabo madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka u ah. Sababta ay u xoogeen waxaa ka mid ahayd in iyaga loo dhisayo moolka weyn. Mar labaad waxay soo dalbatay marka in degmo liistiga ku jirta dhulkeeda in saldhig ay ka dhigato. Dulmigaas haddana waxaa u fulinaya Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka oo adeegsanaya ciyaal uu horkacayo ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi oo taliyaha gobolka ku magacaaban. Sababtuna waxay tahay marka ugu horeysa in Hormuud danaheeda loo fuliyo si iyaduna u fuliso mashruuca dhismaha moolkaas oo socon doona dabcan 2 sano ilaa iyo 3 sano, ay suuragalna tahay dhulkii ay isku magacaabeen oo ay dowladdii oo ayaga la wareegeen shirkad usii dhisi doonta inay hadda iska xumeeyaan, ay diidayaan, waxay doontay u sameynayaan, sababtoo ah xilka inay ka tagaana laga yaabaa ama laga qaadaa laga yaabaa. Si marka shaqadooda ay u wadaan iyagoo ka maqan, waxay ku qasban yihiin marka horta inay qof kasta u dilaan, qof kastana u dhacaan, qof kastana u dulmiyaan oo Hormuuday u fulinayaan. Taasi waa mid oo heshiiskaasi u fulinaysaa dowladdii iyo gobolka Banaadir shirkadda Hormuud, maadaama meeshaas mool weyn oo dhulkiisa lagu ganacsan doono oo dhaqaala badan kasoo geli doono iyaga leeyihiin ay ka dhigteen. Ogow, khasaaraha ugu weyn ganacsatada Soomaalida lagu kala buriyey dhulkaas, khasaaraha ugu weyn Hormuuda kasoo gaaray. Baabuurteedii biraha wax jijibiyo iyo dhismaha jijibiyo ayaa kaga burburay, sababtoo ah Chineeskaas diitamiyada dhis dhul cusub waaye, shub adagoo ka dhigay 3 bila waxaa qaada derbiga shubka inay dhigaan. Hadda kii dhulka dhibka haystaa oo khasaaro weynaaba Hormuud naftarkeed kasoo gaara. Marka waa la maslaxaya, cid kastaa loo dulmaya Hormuud. Mar labaad saldhigga meesha laga dhisaayo ay sheegayaan waxaa iidan dhaqaale loogu cunaya shirkadda dalka Jaban oo aan ogsoonahay saldhigyada degmooyinka inuu isagana maalgeliyo dhismooyinkooda iyo dayactirkooda. Marka Hormuud waxay ballan qaaday in saldhiggaas mashruuca lacagta ay ku bixinaysa Jaban iyagoo ay ku guuraan nimanka madaxda ah, isku sawiraan, ka tagaan, iyadana ay dhisi doonto, laakiin xaniiyihii meesha u qaban lahay inay gobolka Banaadir uu noqdo iyo dowladda ayaa lagu heshiiyey. Anaa dhisanaya, iisoo xoogay dheheen. Marka waxay rabaan inay u xoogaan meeshaas, kadibna iyada ay dhaqaaleeda ku dhisato, iyagana ay dhaqaalaha kasii faa'iidaan. Marka dadkaa loo dulminaya, loo sanduleynaya, iyaguna loflofkay arkayaan nimanka madaxda ah. Waxaa leeyahay marka waa shirkadda Hormuud oo u daneynaysa dad dhacay dhulkii maaragtay shacabka, iyadana waxay doonaysaa inay u dhacaan, u dulmiyaan dad shacab ah. Waxaa leeyahay marka meeshaas dadka degmooyinka guud ahaan kuwa hore usoo dhaceen ee rati weyne si lamid ay tanna u dhacayaan, in laiska dhiciyaa waajibka yahay. Baaqa ugu dambeeya waxaan u dirayaa Axmed Sacuudi, ganacsadaha weyn, milkiilaha mid ka mid a milkiilayaha shirkadda Hormuud. Dadka deegaankaa tahay, maaragtay xigto adaa ugu dhow dhulkaagii iyo dadkaadii aa la dulminayaa, shirkad aa qayb ka tahaa dulminayso. Yacna kama dhihin, mana doonaysid yac inaa ka dhexdid. Dadkaagii in sidaa loo dulmiyo inaa raalli ku tahay ayay ka walax tahay. Afartaa boos waa kaa gadanaynaa, meelo kale boos uga gata. Dhiig inuu taato ka hor imaaw, haddii kale maalinkaas waxaa sheegi doonaa dadka meeshaa ku dhintay inaa qayb ka aheedaan sheegi doonaa. Qofkii qalad u arki doono ama dad ceebees u arki doonana waxaan leenahay maanta ha laga waanto. Macalmaad waxaan leeyahay kuwo horaa dad inta soo dileen adigana baa ilaa ay maanta lagu eedeeyaaye, kuwa lagu shaqaysto calooshiiqaystayaal ah loo dila daday hore u dileen ha noqonin adigana.